Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad si toos ugala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkugu hayno intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa ka mid noqon doonaa ololo xilka looga qaadayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo ka socda magaalada Garowe. Haddaba yaa gadaal ka riixaya mooshinkan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caalamka ugu yeeray inay Soomaaliya isugu yimaadaan islamarkaasina ay maalgashtaan, iyo warar markaasi la xiriira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo markaasi lagu soo dhoweeyey guddigii doorashooyinka iyo khilaafaadka Galmudug oo odayaashu dhaqanku ay taageereen. Maxay u sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waa warbixin aan idinkugu hayno barnaamijka Xog Waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu taageeray guddigii doorashooyinka iyo khilaafaadka uu soo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyagoo odayaasha dhaqanka ee magaaladuna ay kasoo horjeesteen dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka ay wax u wado. Dawaatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb qaybaheeda kala duwan, sida haweenka, dhallinyarada, waxgaradka iyo marti kale ayaa halkan ku sugan oo ay ka dhacayso munaasabad lagu taageerayo guddiga doorashada maamulka Galmudug oo uu dhowaan soo magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa bogaadiyey guddigan oo soo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, iyagoona fariin u diray dowladda federaalk Soomaaliya.
Bulshaweynta ummadda Galmudug dhaqanka u ah, afkoodii anoo ku hadlayoo ka wakiila, waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada Galmudug oo meeshaan fadhiya oo sharafta leh, guddiga farsamada iyo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka oo madaxdayadii casiiska ahayd, culummada ahayd, cadaaladda ahayd, kitaabka Ilaahay wax ku dhaqayay, kitaabka Ilaahay fiirinayey, aayadda Ilaahay fiirinayey, guddiga oo noo soo magacaabaan soo dhowaynaynaa. Hadalkii waa soo gaabinaya. Dowladdaan la hadlaya. War deegaankaad u dhalateen waa laydin rabaa. Dadkaanu dawlad diid maaha, weligoodna dawladna diid. Ayadoo dawlad u dhisan tahay oo calan leedahay oo dastuur leedahay oo maamul leedahay oo madax leedahay oo xildhibaan leedahay oo wasiirre leedahay, inta wixii oo dhan la baabi'iyey, dawlad Soomaali jacayl iyo Soomaali jacayl aa gacanta laydinka saara. War dadkaanu waa dulmidiid. Mideeda kale, waxaa laydinku diidan yahay oo laydinkula dagaalamaya dadka reer Galmudug itus oo itaabsii. Waxaan leeyahay itaabsii, waxaad iga rabtana itus.
Waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad guddiga doorashada. Guddigaas inta aan ka aqaano haddii aan wax ka sheego, run ahaantii waa rag aqoon u leh shaqada loo doortay, ka dhashay Galmudug, laguma keenin diyaarado, kamana imaan gobol kale.
Waxaan rabaa wax yar inaan u gudbo dowladda Soomaaliya ee federaalka. War waxaad ballan qaadeen fuliya, wixii lagu heshiiyey ballan fuliya, waxaysan hurayn fuliya. Ahlusunna Waljamaaca hadday doonayaan wax aan lagu heshiin oy kadib gadaal ka soo xasuusteen, ka yeeli mayno, doonina maayaan wax aan lagu heshiin. Adiku wixii lagu heshiiyey ummadda haysu marinina.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah guddiga uu soo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug oo munaasabadooda soo dhoweynta hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in ay sidii waajibka loo saaray u gudan doonaan shaqadooda.
Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa maanta aniyo guddigayga iyo saaxiibaday cadaalad, daacadnimo, walaalnimo, Galmudug sharaf leh, Galmudug magac leh, Galmudug muddo noo dhisnaataa, mid qosol ku jaba iyo mid mataqaanaa coosh ka samaysan intaba naguma ogodiin.
Munaasabadan waxa ay jawaab u tahay mid kale oo xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo lagu taageerayey guddigii dhowaan ay soo magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya.
Qaybihii hore ee barnaamijka Xog Waran ayaynu ku guda jirnaa. Page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel ayaad nagala socotaan. Iminkana waxa aan fiirinaynaa warbixin markaasi la xiriirta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan kaga qayb galay dalka Ruushka oo ku aadan maalgashiga qaaradda Afrika ee dalka Ruushka ayaa beesha caalamka iyo wadamada daneynaya inay Soomaaliya maalgashtaan baaq cajiiba u diray. Haddaba waatan warbixin arintaasi la xiriirta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee haatan horyaala labada dhinac. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda iskaashiga Afrika iyo Ruushka.
Oo uu sheegay in uu yahay mid labada dhinac faa'iido u leh, isaga oo xusay tiirar ay tahay in uu ku salaysnaado xiriir kasta oo iskaashi oo qaaradda Afrika ay la yeelanayso dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale xusay fursadaha maalgashi ee haatan ka jira Soomaaliya.
Your Excellency Vladimir Putin, President of Russian Federation, Your Excellency Abdel Fattah el-Sisi, President of Arab Republic of Egypt,
Mudane Vladimir Putin, madaxweynaha dalweynaha Ruushka, Mudane Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, madaxweynayaasha iyo madaxda xukuumadaha, waxaa sharaf weyn ii ah inaan dhammaantiin khudbad idinkaga jeediyo kulankan taariikhiga ah ee u dhexeeya dowladaha Afrika iyo Ruushka ee looga gol leeyahay wadahadalka iyo iskaashiga, kana dhacaya magaaladan bilicda san ee Soji. Intaana hadalka toos u gelin, waxa aan jeclahay inaan dowladda iyo shacabka Ruushka uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee naloo fidiyey aniga iyo wafdigayga. Sidoo kale waxaan dowladda Ruushka iyo Midowda Afrika oo ay hogaamiyaan Madaxweyne Vladimir Putin iyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ku bogaadinayaa sida guushu ku dheehan tahay ee ay u soo qabanqaabiyeen shirweynahan. Mudanayaal iyo marwooyin, run ahaantii shirweynahani waa fursad dhab ah oo dib loogu eegi karo laguna sii hormarin karo cilaaqaadka taariikhiga ah ee Afrika la leedahay Ruushka, iyada oo loo marayo iskaashi iyo wada shaqayn si loo gaaro horumar iyo barwaaqo loo dhan yahay. Maadaama adduunku aad isugu xirmay, walow aan ku kala naal laba qaaradood oo kala duwanaansho badani u dhexeeyo, haddana mustaqbalkeennu aad ayuu isugu xidhan yahay. Sidaasi awgeed waxaan ku rajo weynahay in shirweynahani uu u gogol xaaro in la helo hannaan cusub oo suurtogeliya wada shaqayn iyo iskaashi midhodhal ah, taasi oo keenaysa in la gaaro ajandaha aan wadaagno ee ku aadan xaqiijinta barwaaqa sooranka. Ruushku waa saaxiib taariikhiya oo ay Afrika leedahay. Sidaasi darteed shirweynahani waxa uu ina xusuusinayaa muhiimadda ay leedahay dib u soo nooleynta xiriirkan taariikhiga ah ee u dhexeeya labadeenna dhinac. Maadaama oo aan ku raad joogno dib u soo celinta tagtadeennii qurxunayd, waa inaan laba jibaarnaa dadaalkeenna si aan u xaqiijinno in cilaaqaadka cusubi ee labadeenna dhinac ay ka dhashaan fursado waxtar u leh dalalkeenna iyo shucuubteenna. Sidoo kale waa inaan adkeennaa iskaashiga dhanka dhaqanka iyo wax isweydaarsiga si fursado aan ugu abuurno dowladaheenna, hay-adaheenna iyo muwaadiniinteenna si ay u hormariyaan xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya, iyadoo ay taasi ku lamaanan tahay in la helo iskaashiyo micno leh oo lagu dardargeliyo ganacsiga iyo hal abuurka oo faa'iido inoogu jirto innaga iyo jiilasha mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo Ruushku waxa ay leeyihiin cilaaqaad taariikhi ah oo furo u noqonaya iskaashigeenna maanta. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay xoojiso xiriirka labageesoodka ah ee ay la leedahay Ruushka iyo inay la shaqayso Midowda Afrika si loo hubiyo in guula laga soo hooyo xiriirka labadeenna dhinac ay la xiriiraan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee labada dhinacba dheefta u leh, ha ahaato la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo isweydaarsiga dhaqanka iyo aqoonta, iyada oo ay wada shaqayn yeelanayaan hay-adaha labada dhinac. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay cagta saartay dhabbada xasiloonida iyo dib u soo kabashada dhaqaale. Waxaan leenahay khayraad tiro badan oo dabiici ah iyo kuwo aadami, dhul baaxad weyn oo beerashada ku fiican, badda ugu dheer gudaha dhulka Afrika, bulsho da'yar oo fursad raadis ah, iyo dowlad ay ka go'an tahay inay isbeddelka hirgeliso dalka iyada oo adeegsanaysa hoggaamin wanaagsan oo ay udubdhexaad u yihiin mabaadi'da dowlad wanaagga. Sidaasi awgeed waxaan dhammaan maalgashadayaasha Ruushka iyo kuwa reer Afrika ku martiqaadayaa inay yimaadaan oo ay soo sahmiyaan fursadaha badan ee Soomaaliya ka jira, kuwaasi oo leh faa'iido mustaqbal oo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado aniga oo dowladda Ruushka iyo Midowda Afrika uga mahad celinaya uguna hambalyeynaya shirweynahan midhodhalka ah. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay la shaqayso dhammaanba dhinacyada shirkan si iskaashiga Ruushka iyo Afrika loo sii hormariyo, iyadoo ay ujeeddadu tahay in la gaaro barwaaqo iyo horumar loo dhan yahay. Sidaasi si la mid ah, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhoweynaysaa bayaanka warmurtiyeedka shirweynahan, waxayna u aragtaa Inuu yahay qoraal muhiim ah oo jihaynaya arrimaha Ruushka iyo Afrika ay isla xaqiijin karaan si hore loogu socdo.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonaya wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa sheegay in halkaasi ka socdo ololo siyaasadeed oo xoogan. Ololahan oo ay wadaan xildhibaano daacad u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inay xilka kaga qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Kulanka baarlamaanka Puntland ee beri dhici doona ayaa la filayaa in la horgeeyo mooshin xilka looga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Kooxdan Aaranjan ay doonayaan in meesha ay ka saaraan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta fashil kusoo dhammaaday kulan ku dhex maray madaxweyne Deni iyo guddoomiye Cabdixakiin. Ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyey xarunta baarlamaanka Puntland oo beri ay ku kulmi doonaan xildhibaanada baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa codsaday in ciidamada laga qaado xarunta si beri ay kulanku uga dhaco, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada halkaasi la geeyey laga qaaday. Magaalada Garowe waxaa ka socda ololo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana sidoo kaleeto jira kulamo iska soo horjeeda, waxaana kooxda Aaranjan ay go-aan ku gaartay inay xil ka qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xog warana pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.